نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaynu bilaabanaynaa waa kitaabkeennii Caqiidatu Salaf, Caqiidatu Ahli Latharna waa la dhahaa, ee Imaam Abi Cuthmaan Assaabuni raxmat ullahi tacaala caleyh. Tarjamadiisa wax badan ku dheeraan mayno, waa imaam mashhuur macruuf ah, la wada garanayo, kutubta dawaawiinta iyo islaamka iyo taraajimta oo dhanna ay kaga hadlaan tarjamadiisa. Sidaa darteeda waa nin la wada garanayo. Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil ayaa la yidhahdaa, ibn Axmed ibn Ismaaciil Saabuni, sidaasaa loogu magac daray. Waa sheekh alislaam wa sheekh almuslimiin intaba waa la dhahaa, imaam min a'imati almuslimiin weeyaan, bila ikhtilaaf walaa nisaac. Maxaa yeelay ardaydiisii iyo culamadii zamankiisa noolayd ayaa magaca u bixisay. Oo wuxuu cilmiga ka bartay, wuxuu dhashay 373 hijriyada islaamku markay ahayd, wuxuuna dhintay 449-kii, 449-kii hijriyada islaamka. Wuxuu cilmiga ka bartayna a'imo aad iyo aad u waaweyn, oo waxaa ka mid ah oo uu soo gaaray ninkii la oran jiray Abitaahir, oo ahaa ninkii uu dhalay Imaam Moxamed ibn Khuzayma, ninkii la oran jiray saaxib saxiix, Saxiix ibn Khuzayma, wiilkiisii buu arday u noqday. Imaam Xaakim saaxib almustadrak ayuu arday u noqday. A'imo waaweyno markii jibaal ah ayuu arday u noqday. Isagana waxaa arday u noqday imaam waxaa ka mid ahaa zamankiisiina aqraanna ay ahaayeen Imaam Albayhaqi, oo imaam macruuf oo mashhuur ah. Ninka Cabdilghaafir la yidhaahdaa markuu ka warramayay tarjamata Imaam Albayhaqi raximahullah, wuxuu dhahaa qof walba oo shaafici ah Imaamu Shaafici dushiisa waxaa ahaaday minna, abaal buu ku leeyahay, ila Albayhaqiy. Maxaa yeele waxaa la dhahaa Bayhaqi hadduu doonayo inuu naftiisa samaysta madhab gaar u ah waa samaysan karayay, yani xagga quwada iyo cilmiga iyo siduu baxar u ahaa. Waxaana la yidhaahdaa waa qofkii ugu horreeyey ee si fiican u habeeya madhabka shaaficiyada inta kutubu ka alifay, hadday noqon lahayd Sunna Alkubraa, hadday noqon lahayd Sunna Suqra, hadday noqon lahayd kutubta la midka ah. Walidalika aimada kitaabkiisa Sunan Alkubraa waxay u ammaanaan si zaa'id ah. Imaam Dahabi raxmat ullahi tacaala caleyh markuu soo aroorinayay tarjamada Ciz bn Cabdisalaam, sultaan alculamaa Cabdilcaziiz ibn Cabdisalaam weeye, ayaa wuxuu yidhaahdaa saddex kitaab, afarna waa lagu sheegaa, Imaamu Dahabi baa ku dara, qofka taalibulcilmiga ah ama muftiga ah kama maarmi karayo. Waxaa ka mid ah kitaabka Sunna Alkubra Imaam Albayhaqi uu alifay raximahullah. Imaamkii sidaas ahaaba arday wuxuu u noqday saaxib tarjama, kitaabkan hadda aynu hayno sheekha iskale buu arday u noqday, Imaam Abu Cuthmaan Assaabuni raxmat ullahi tacaala caleyh. Marka cilmigana wuxuu ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa aabihii, walaalkii oo ka weyn iyo gayra dhalik. Wuxuuna bilaabay xalaqaadka cilmiga inuu u fadhiisto isagoo 9 sano jiraa la dhahaa, maalintuu aabihii dhintay. Maxaa yeelay alcilmu fi sigari kannaqshi cala alxajar, waa siduu Qataada bna Dacaama Asaduusi odhanayay, taabici weeyaan, oo ardaygii Anas ibnu Malik buu la arkay. Marka sidaasay oran jireen salafku ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Maalintii uu yaraabaa lagu bilaabay, 9 sano maalintuu gaarayna nin sheekh ahoo fadhiistay buu noqday oo dadkii cilmiga gaarsiinaya. Wuxuu ahaa khatiib, wuxuu ahaa mufasir, wuxuu ahaa muxadith, wuxuu ahaa waacid, intaba waa wada ahaa sheekha raxmat ullahi tacaala calayh. Walidalika meesha marka tarjamadiisa markuu ka warramaya Bayhaqi wuxuu odhanaya sheikh alislaami xaqan wa imaamu almuslimiina sidqan. Waa sheekhii islaamka oo dhan dhab ahaan, sheekhii muslimiinta oo dhan xaqiiqa ahaan. Waa sidaas weeyaan raxmatullahi tacaala caleyh. Kutub buu leeyahay dhowr ah. Waxaa ka mid a kutubta inaga soo gaaray kitaabkeennan hadda aynu hayno waa caqiidadii weeyaan. Culimada islaamkuna asbaabay u alifi jireen kitaabka, wuu noo iman doonaa sababtuu u alifay, isagaa ka warrami doona sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Tarjamadiisa intaasaan jeclahay inaan kusoo gaabiyo. Wajazakum allahu khayran, tafadaluu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأردت آمل طبرستان وبلاد جيلان متوجها إلى بيت الله الحرام وزيارة قبر نبيه محمد صلى الله عليه وعلى آله وعلى أصحابه الكرام. سألني إخواني في الدين أن أجمع لهم فصولا في أصول الدين التي استمسك بها الذين مضوا من أئمة الدين وعلماء المسلمين والسلف الصالحين، وهدوا ودعوا الناس إليها في كل حين، ونهوا عما يبنى فيها جملة المؤمنين المصدقين المتقين، ووالوا في اتباعها وعادوا فيها، وبدعوا وكفروا من اعتقد غيرها، وأحرزوا لأنفسهم ولمن دعوهم إليها بركتها ويمناها وخيرها، وأفضوا إلى ما قدموه من ثواب اعتقادهم لها واستمساكهم بها وإرشاد العباد إليها وحملهم وحثهم إياهم عليها. فاستخرت الله تعالى وأثبتت في هذا الجزء ما تيسر منها على سبيل الاختصار، رجاء أن ينتفع به أولو الألباب، والله يحقق الظن ويجزل علينا المن بالتوفيق للصواب والصدق والهداية والاستقامة على سبيل الرشد والحق بمنه وفضله.
Ma sha Allah, jazaaka allahu khayran. Abu Xaniifa, noo socodsii kitaabka muqadimat almualif. Bismi illah. Sababu ta'liif alrisaala. Kutubta markay alifayaan culimada islaamka asbaabo kala duwan bay u alifi jireen. Imaa inuu isaga min cindi nafsi shay intuu la gudboonaado uu markaa qoro, wa ima in su'aal la weydiiyey, inta badan ay ku iman jirtay su'aal la weydiiyey sababteeda inuu u alifo, oo qofka sababtaa darteed uu wixii u qoro. Waxaa ka mid ah saaxiibay saxiixayn oo kale, mathalan Bukhaari iyo Muslim waa tii la weydiiyey. Imaam Muslim muqadamadiisu ku sheegayaaba, Imaamu Albukhaarina tarjamadiisa marka laga warramayo sheekhiisii baa sidaa odhanaya: haddii uu noo alifi lahaa qof axaadiista saxiixa ah ee soo aroortay can innabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid a sheekhinan maanta sababtu u alifay waa weydiisasho la weydiistay weeyaan. Wuxuu yidhi: amaa bacd, fa innii lamaa waradta aamula Tabaristan. Tabaristan meesha la yidhaahdo markaan soo arooray, isagu wuxuu ka yimid dhinaca iyo Afghanistan, marka dambena wuxuu ku dhiman doonaa dhulka hadda Iiraan ay haysato, eriyadaasoo dhan haddaa shiico laga dhigay qolooyinkii markay qabsadeen Ismaaciiliyiintii iyo wixii la mid ah, waa tii la bedelay shiicada xoog looga dhigay. Qiso dheer bay leedahay sida sababta looga dhigay dhulka. Dhulkii Ahlu Sunna u ahaa a'imo badan baa ka soo baxay, Imaamu Muslim baa ka soo baxay, Imaamu Abi Daawuud baa ka soo baxay, Sajistaan weeyaan. Waxaa ka soo baxay Imaamu Nisaa'i wa Nasa meesha la yidhaahdo. Asfahaan meeqa qof baa ka soo baxay, imaam ragga macruufka ah Abu Nacaym Alasfahani ninka la yidhahdo sheekhiisaa ka mid ah, wagayri dalika min ala'imati alkibaar. Wixii oo dhan xoog baa shiico looga dhigay ajyaasha iyada ah. Marka wuxuu leeyahay markaan soo arooray oo aan imid amul Tabaristan. Tabaristanna waad garanaysaan oo bad bay leedahay, baddeedana waa tuu nebiga ka warramay calayhi salaatu wassalaam inuu Dijaal soo mari doono, oo waa tuu nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay soo mari doonaan Ya'juuj iyo Ma'juuj. Waa dariiq weeyaan marka. Iyo bilaada Jiilaan, Xaylaan baa ku qoran, laakiin waa Jiilaan weeyaan. Bilaada Jiilaan waa dhul Afghanistan ku yaala iyo hadda Iiraan buu u dhexeeyaa. Waa meel ay shiicadu aad u saldhigatay. Jiilaan waa meesha Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani loo nisbeeye weye, nisba oo halkaasaa loo nisbeeya. Sheekh Cabdulqaadir Kabul buu ku dhashay, Jiilaanna waa loo nisbeeyaa. Marka dhulkaas marka aan soo marayey, mutawajihan anoo u socda ilaa beyt illahi alxaraam, waa xaramkii weeyaan, iyo xaj buu u socday, u qasdinayay ama cumru u qasdinayay, iyo wa ziyaarata qabra nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh waali wasalam. Meeshaa khilaaf baa ka taagan nusakhda. Qolo waxay leeyihiin ziyaarata qabrihi ma aha ee waa ziyaarata masjidihi weeyaan. Maxaa yeelay laa yuqsad qabra nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, qabriga nebiga looma safro loomana qasdo. Oy sababtu tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu noo sheegay oo laa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajid, xadiis Abu Hurayra, Rabiicata bna Kacbna waa wariyaa, saxaabigii la oran jiray. Looma safri karaya ilaa saddex masjid mooyaane, oo waxaa ka mid ahaa masjidka xaramka Maka ah, kan Madiina iyo Beyt Almaqdes. Saddexdaa keliya cibaado loogu safri karaa. Qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam qof yiri waa u safrayaa min asalafi lama hayo. Laakiin meesha waxa weeyaan wuxuu sheekha ula jeedaa anoo usii socda xaramkii Maka, isla markaana masaajidka nebiga soo booqanaya. Maxaa yeelay booqashada masaajidka nebiga waxaa ku jira halkii salaad waa 1000 salaadood weeyaan. Nebigu waatuu lahaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, salaatun fi masjidi hada tacdilu 1000 salaatin fima siwaah ila almasjid alxaraam. Hal salaad oo lagu tukada aniga masaajidkayga waxay u dhigantaa 1000 salaadood ilaa masaajidka xaramka ah mooyaane. Maxaa yeelay isagu waa 100,000 oo salaadood weeye. Marka sheekhu taasuu u socdaa, culimadana waa aadi jireenoo waa samayn jireen. Waxaa kaloo samayn jireen booqashada ay booqanayaan Madiina, kutub ay alifeen waa jiraa dariiqa isaga oo waxaad garanaysaanoo waxaa ka mid ahaa imaam Ibn Qayim raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaa la yirahdaa kitaabkiisa Zaad Ulmacaad fi Hadyi Khayr Alcibaad, isagoo Madiine usii safraya ayuu alifay. Safar isagoo safraya oo usii socda ayuu alifay. Way badnaayeen, culimo badan baa sidaa sameeyey, way dhacdaa. Marka sheekha raxmatullahi tacala caleyh wuxuu leeyahay wa ziyaarata qabri nabiyihi Muxamedin sala allahu alay wasalam, oo halkaa nuskhada khalad baa ku jiro, waxaa la yidhaahdaa wa ziyaarata masjidi nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh wasalam, masaajidka nebiga anigoo soo booqanaya. Maxaa yeelay 1000 salaatin fima siwaah weeyaan. Hadduu qofku masaajidka yimaadana dabcan qabrigii baa ku yaala meesha, waa soo booqanaya, Baqiica Algharad buu soo booqanayaa, waxaasoo idil waa soo booqanaya. Laakiin in la yidhaahdo qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam ajar gooni baa ku sugan, ama qofkaanan booqanin Ilaahay cibaadadiisa aqbali maayo, sida qofka soo xajiye oo kale ama soo cumraystay, waxaa khasaba inuu soo maro Madiina, waxaa khasaba qabriga inuu soo maro. Maya, khasab maaha. Haddaad xajisa ama aad cumraysato oo aadan masaajidka nebiga iyo magaalada Madiina aadan tegin, cibaadadaadi waxba iskama dhimayaan, cibaadadaadi waxba iskama dhimayaan. Caamadu marka halkaa axaadiis mawduuc ah oo aanan sal lahayn oo nebiga lagu been abuurtay bay soo deliishadaan, iyagoo odhanaya man xaja falam yazurnii faqad jafaanii, man xaja walam yazurnii, qofka intuu soo xajiye aanan isoo booqanin faqad jafaanii, waa igooye qofka isaga. Haddee nebigoo la gooyana wax sahlan maaha, cuquubada iyo waxa ka dhalanaya iyo qofka islaamnimadiisii baa shaki gelaya, wax sahlan maaha. Taasina waa been weeyaan, wax jira ma aha. Maxaa yeelay imisa salafka ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin intay xajiyeen magaalada Madiina aanan soo marin, aan soo marinba ama aanan imaninba. Taasi marka waxay daliil u tahay inaysan dhib lahayn. Sheekha marka wuxuu leeyahay markaan soo maray bilaadi Jiilaan iyo Tabaristan, anoo kusii socda beytka Ilaahay xaramka, isla markaana soo booqanaya masaajidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, sa'alanii waxay i weydiisteen ikhwaanii fi ddiin, walaalahayga diinkaygu walaal ahaa. Inaan diinta wax ka weyn oo walaal lagu noqon karaa ma leh. Walaalnimada kale oo dhan way tegeysaa. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Walaalnimadu way dhammaanaysaa ilaa kuwa taqwada Ilaahay ku walaaloobay mooyaane. Tan nasabka ah adduunkana la isku seegayaa. Waad aragteenoo qabiil qabiil baan isu laynay. Markaan islaynay haddana qabiilkii dhexdiisii baa isa sii laayay. Qabiilka dhexdiisii isagoo isa sii laayay, ilma adeertii baa isa sii laysay, walaalihii baa isdilay. Oo hadda aaway marka waa yahay. Taasi waxay ahayd midaanan nafac badan lahayn, waxna ku turnayn. Ee tan runta ah waxay tahay Walaalnimada diinta weeyaan ee Alle uu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, kuwa taqwada la yimid mooyaane. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tan raabit weeyaan oo qof dadka isku xira, oo waxay isku xiraysaa kii madowga ahaa ee Bilaal ahaa ee xabashiga ahaa addoonka ahaa, iyo kii qurayshiga ahaa ee Abubakar Asidiiq, iyo waxay isku xiraysaa kii ka yimid dhulkii Farisiyiinta iyo qolooyinkii ahaa Eeraaniyiintii Salmaan Al-Faarisi, ilaa ay ka dhigto walaalo aan wax soo dhexgeli karaa uusan jirin. Hada huwa addiin. Marka iyadaa ka muhiimsan mid walba. Walaalnimadan kale oo dhan way zuulaysaa, laakiin tan aan zuulaynin, isla markaana aan dhammaanaynin, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala sababteeda wax ku abaalmarinayo, waa walaalnimada diinta weeyaan. Walaalnimada kale layskuma abaalmariyo. Haddii diin iyo walaalnimo isku darsaday qofka labadiiba, taasi waa shay kaloo gooni ah weeyaan. Waa sida jaarkii oo kale. Jaarna waa hal xaq buu leeyahay, mid laba xaq buu leeyahay, mid saddex xaq buu leeyahay. Hadduu qaraabo yahay, islaamna yahay, derisna kula yahay, saddexdii xaqba waa leeyahay. Hadduu yahay qof muslim ah, derisna yahay, laba xaq keliya weeyaan. Hadduu yahay gaal, islamarkaana deris kuu yahay, xaqa aljaar buu leeyahay. Tani waa sidii oo kale weeye, isagoo qofka ehel iyo qaraabo ah, walaalkaagii ah, nasab aad wadaagtaan, ayaad haddana walaal diimeed noqoteen. Wax lagu doorsan karaa male, aad bay qaali u tahay, aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay: sa'alanii, way i weydiiyeen, ikhwaanii fi ddiin, an ajmaca lahum, inaan u kulmiyo, fusuulan fi usuuli ddiin, fasallo ka kooban usuul ddiin. Kulli ma wada ahee, wax yaroo kooban oo ka hadlaya usuul ddiin. Waa magac ka mid a magacyada caqiidadu ay leedahay. Aliimaan waa la dhahaa, shariica waa lagu tilmaamaa, oo kitaab Shariica lilimaam Alajuri baa ka mid ah. Usuul ddiin waa la yiraahdaa, sida halkan aynu ku aragno. Iimaan waa la yiraahdaa, sida Ibnu Manda uu alifay. Tawxiid waa la yiraahdaa, Ibnu Manda naftirkiisa iskale kitaabu tawxiid, Ibnu Khuzayma iskale, wagayri dalik. Marka intaba waa hal magac, hal musamo weeyaan. Wuxuu dhan marka la isku soo duuduubo hal magac bay isugu imanayaan, waa caqiido weeyaan. Fi usuuli ddiini inaan kaga warramo, allatii usuulu diinkaasoo waxaan anigu iska bilaabanaya ma ahee, istamsaka biha ay qabsadeen aladiina kuwii madow tegey oo ahaa min a'immati ddiin, kuwa aanu ku raac raadkooda ku taagannahay ee a'immadii naga horreeyey dariiqii ay qaadeen, waxay rumaysnaayeen, iyo wa culamaa almuslimiin, culamada muslimiinta. Waataynu soo sheegnay sheekha arday wuxuu u ahaa Abitaahir ninkii la oran jiray ee ahaa isaguna wiilkii uu dhalay Imaam Ibnu Khuzayma. Ibnu Khusaymana wuxuu leeyahay kitaabu tawxiid oo aad garanaysaan, waa kitaab aad iyo aad cadiim u ah, aad iyo aadna u faa'iido badan. Marka sheekhu caqiidadiisa halkaasay u arooreysaa. Caqiidadiisu waa caqiidat Ibnu Khuzayma raxmat ullahi tacala caleyh, maxaa yeele waa sheekha sheykhihi weeyaan. Sheekha marka wuxuu yidhi waxa ay rumaysnaayeen a'immadii diinta iyo culimadii muslimiinta. Oo culimmadu waa mithl nujuum, sida xidigahaas oo kale weeyaan. Haddii habeenku uu gudcur yahay, isla markaana cirku uu xidigo leeyahay, qofku ma habaabayo. Maxaa yeelay xidiguhu waxay u kala tilmaamayaan, wa calaamaatin wabinnajmi hum yahtaduun, waatuu Alla yidhi. Meesha jihada ay tahay iyo xilliga waaberigii, saacadihii oo dhan, wax walbuu ku kala garanayaa. Maxaa yeelay xidigaha qaar baa wakti ku soo baxa, habeenka horraantiisa hore, xilliga dhexe, xilliga dambe, qaybo wakti bay soo baxdaa. Xidigaha waxaa lagu kala garanayaa jihadii. Qofka ma habaabayo, saacadna ka dhumi maayo, dhul uu u socdayna ka dhumi maayo meeluu ka jiro. Laakiin hadday xidigaha baxaan oy tagaan, khalaas weeye. Qofku meel saacad uu joogana ma garan karo, meel uu joogo iyo meel u socdana garan kari maayo. Oo taasi macnaheedu waxay tahay haddii culammadii ay tagaan, khalaas weeyaan, waa khalaas weeyaan, waa dadkii habow bay ku sugnaanayaan. Waa sida maanta aynu aragno weeyaan, oo qofkii uunan garanaynin, xataa iska dhaaf wax kale, nebigii uu rumaysnaa abtirkiisii uunan garanayn. Nebigii uu rumaysnaa abtirkiisii garan maayo, wax kaleba daa. Haddii la weydiiyo, waxaa laga yaabaa boqolkiiba intaa dadka muslimiinta ah ee aabbiyo hooyo muslimiin ay dhaleen in aysan garan karaynin nebiga abtirkiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa ceeb, ceeb aad iyo aad u weyn weeyaan. Nebiga aad lahayd waa rumaysnahay, oo nebiga aad lahayd wax walba oo naftayda waa ku furanaya, haddaadan garan karayninba abtirkiisaba, ayu diinin haada? Marka diintee weeyaan taa iyada ah? Maxaad rumaysan tahay? Diinta aad rumaysan tahay maxay tahay?
Waa ceeb weyn weeyaan. Marka culimmadu heerkaasay taagan tahay oo waana lagu tilmaamay mithla nujuum inay tahay oo khalqigu uu ku hanuunayo. Wasalafi asaalix alsaalixiina, salafkii iyagu hormaray ee saalixiinta ahaa. Salaf iyo saalix laba kelimadood weeyaan. Salaf sideedaba waa ciddii kaa horreysay ee kaa hormartay. Saalix haddii la yidhaahdana waa dadkii wan wanaagsanaa, oo waxaa loola jeedaa waa saddexdii qarne ee nebigu calayhi salaatu wassalaam uu si gaara u ammaanay ee uu yidhi dadkan noolaada qarni waxa u wanaag badan aniga qarnigayga kuwa nool ee muslimiinta ah, waxaa xiga kuwa xiga, waxaa xiga kuwa sii xiga. Saddexdaa qarni weeyaan. Iyagaa loo yaqaanaa salafu saalix ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxay rumaysnaayeen in laga diin dhigtana waa shay diin ah weeyaan, oo nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iyagu xilligooda hidaayadii iyo dariiqii Ilaahay uu subxaana wa tacaala si wanaagsan u caddaa. Wahadow ayna ku hanuuneen, wadacaw annaasa ilayha, dadkana ugu yeereen. Iyagu intay ku hanuuneen dadkiina ay ugu yeereen. Keliya maaha inay iyagu qaateen, bal dadkiibay ugu yeerayaan dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu Ilaahay dadka ugu hanuuniyo. Waa sidaas weeye. Qofka caalimka ah waa qofka dariiqa Ilaahay intuu qaado subxaanahu wa tacaala haddana dadka ugu yeera. Qof ka wanaagsan ma jiro qofka noocaas ah. Oo maxaa u daliil ah? Biqowlihi jala wacala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Xasan Albasri raxmat ullahi tacala caleyh fi tafsiiri hadihi alaaya, Ibna Kathiirka iyo keyrkiisa markay keenayaan, xataa Imaam Tabarani raxmat ullahi tacala caleyh, Imaam Tabari raximahullah markuu keenayo kitaabkiisa, waxa uu oran jiray aayaddaas intuu aad ula cajabo: yaa ka ya wanaag badan qofka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, dariiqii Ilaahay dadka ugu yeeraya, intuu rumeeyey haddana dadka ugu yeeraya. Maxaa yeele taasi waa wadiifat alambiya, ambiyada Ilaahay dariiqeedii weeyaan. Marka dariiqii ay dadka ugu yeerayeen fi kulli xiinin, wakti walba, xiin bimacnaa waqtin weeyaan. Wanahaw ayna ka reebayeen camaa yudaaduhaa, dariiqa isagaa wixii ka hor imaanayana dadka ay u diidayeen. War waxani waa dariiqii Ilaahay, sidaasuu nebiga yidhi, Ilaahay sidaasuu yidhi, waxa intaa ka hor imanayana waa dariiqa shaydaanka, iska ilaaliya. Wanahaw dadku ay ka reebayeen camaa yudaaduhaa, wixii ka hor imanaya oo wayunaafiiha, iyada diidaya. Nafyigu waa diiditaan weeyaan. Wax allaala wixii diidaya ee ka hor imanayana dadkay oga digi jireen. Jumlata almu'miniina ay oga digi jireen, oga arrintaa iyada oga digayeen almusadiqiina almuttaqiin, kuwaasoo sidiiqiintii ahee rumeeyey Ilaahayna ka baqanaya subxaanah wa tacaala, ayay dadka kuwaasay ugu yeeri jireen dariiqa wixii didkeeda ahee ka hor imanaya ama diidayana ay dadka yani oga digi jireen. Wawaalow fi itibaaciha, dariiqa isaga ah waa dariiqi ay darteeda wax ku xiriirin jireen. Waa sidaas weeyaano. Waa tii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nebigana uu noo sheegay iimaanka iyo dariiqiisa waxa ugu wanaagsan qofka Ilaahay dartii wax u bixiya, Ilaahay dartii wax u diida, wax u jeclaada Ilaahay dartii, wax u naca Ilaahay dartii. Faqad istakmala aliimaan. Qofka isaga iimaankiisu waa dhammaystirmo, waa buuxaa. Laakiin haddii maqsadkaaga aad wax ku raali noqonayso ama aad ku caroonayso, miisaanka aad wax ku bixinayso, wax ku diidayso, miisaanka aad hadduu yahayba waxaanan diinta Ilaahay ahayn, daciif baa tahay, qof liitaa tahay, qof xaqiir ah baa tahay. Meeshay inaga taagan tahay oo kale, miisaanka aan wax ku fiirinay iyo isha aan wax ku fiirino waa qabiil. Qofkan hadduu kula qabiil yahay, khalaas weeye, ceebi ma qabato. Hadduunan ahaynna qabiilkaaga, ceeb walba oo yar uu leeyahay waad arkaysaa, waxaad leedahay haa, xaggan, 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 wax walba. Oo sababtu maxay tahay? Marka uu reerkaaga iyo qabiilkaaga yahay waa caynu ridaa baad ku fiirinaysaa, il aad raalli ka tahay. Qofku markuu shay jecel yahay, raalli ka yahayna, ceebtiisa ma arko. Qofka markuu shayga neceb yahay ama uusan raalli ka ahaynna, wax walba oo ceeb uu leeyahay buu arkayaa. Marka culimada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin manhajkooda iyo isha ay wax ku arkayeen wuxuu ahaa caqiidada. Iyadaa darteeday marka wax ku xiriirinayeen, walow cagsigeedaba ha noqoto. Mithaal haddaynu soo qaadanno, Rasuulullahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa la dhibaateeyey, dhibaatooyin aad u culus baa la gaarsiiyey. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinkii cuslaa ee la gaarsiiyey Adeerkii Xamza ibni Cabdilmutalib in la dilay oo weliba si xun loo dilay. Waxaa dilay nin waktigaa gaal ahaa kuna raadsanaya xorriyad, Waxshi la oran jiray. Ninkaa isaga ah waa la xoreeyey, Makaa la furtay. Islaamnimadiisii wuxuu ogaaday wax uu ku nabadgelaya inaysan jirin dhulkan yaalla ilaa inuu Ilaahay rumeeyo maahay. Shayga keliyu Nebi Maxamed kaga badbaadi karayo inay tahay ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada ayuu noloshiisa oo dhan ku bixinayaa. Qofka rumeeyana waa qof sokeeye u ah, qofka beeniyana waa qof cadow u ah, walow ha noqdoba aqraba qariib. Hadduu marka Waxshi tawxiidkii ku dhawaaqay, nebigaa loo keenay, waa u yimid, wuxuu yidhi bal iiga warran sideed yeeshay Xamza, soo adiga maha qofka dilay? Haa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad buu arrintii oga ilmeeyey. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Ilaahay rumeeyey ninkan, wuxuu yidhi soco, waa ku dhaafay, farahan kaa qaaday. Meeshaa macnuhu waa maxay? Kelimada faraha looga qaaday waa kelimatu tawxiid. 100 mar qofkii oo shahaadanaya hadduunan reerkaaga ahayn waad dilaysaa, kow baad ka siinaysaa. Miisaanka isa saar, nebigana miisaan saar salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayu miisaan marka yaa dheelinaya, keebaase kor aadaya? Miisaankeennu waa miisaan qabiil ku dhisan weeyaan. Qofka aynu wax siinayno, wax u diideyno, raalli ka nahay, u caroonayno, waa inuu yahay miisaan khaas ahoo qabiili ah. Laakiin asalku waxa uu yahay miisaanka in wax lagu miisaamo ay tahay waa miisaanka caqiidada saliimka ah, waa miisaan altawxiid, waa miisaanka laa ilaha ila Allah muxamadan rasuulullah. Wawaalow fi itibaaciha, iyadaa sababteeda ayay kaga weli yeesheen xagga raacitaanka. Wacaado way la dagaalameen fiiha, kelimada tawxiidka ah iyo caqiidada darteeda ayay kula dagaalameen, aqraba qariib bay kula dagaalameen. Oo waad garanaysaan saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin fi suurati almujaadala aakhirkeedii, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaad, maxaa la yidhi? Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waxay doonaanba ha noqdeen, aabbayaashood, walaalihii la dhashay, eheladii, qaraabadii, cidday doontaba ha ahaato, waa la dagaalamayaan. Man xadda Allaha warasuulah, qofkii Allihi rasuulkiiba la dagaalamaba. Marka taasaa caqiidada runta ah, taasaa waxay tahay iimaankii dhabta ahaa. Ilaahay iimaanka qalbigooda waa ka buuxiye kuwa iyaga ah, siduu Alla inoo sheegay. Wacaadow sababteeday fiiha kula dagaalameen, wacaadow way dagaalameen fiiha sababteeda gudaheeda. Wabaddacuu sababteeday wax ku bidcaysiiyeen, sababteeda ayay ku bidcaysiiyeen. Maxaa yeelay qofka haddii uu ku dhaco u aabayeeli maayaan, sababteeda lagu bidcaysiinaya, walow aqraba qariibba ha noqdo. Wa kafaruu sababteeda caqiidada iyadaabay wax ku kufrisiiyeen man ictaqada gayraha, gayrkeeda qofka ictiqaadiya. Wabadacuu man ictaqada gayraha wa kafaruu man ictaqada gayraha, sidaas weeyaan. Qofka iyada gayrkeeda rumeeyana ee ictiqaadsanna waa ku gaalaysiiyeen. Sidaa darteeda kitaabkan iyo jumlada sheekha inoo sheegi doono waxaa ka mid ah ashyaa qofka haddii uu cagsigeeda rumeeyo gaalnimo uu ku dhacayo maxdi ah ayaa ka mid ah. Haddii ashyaada qaarkeed uu rumeeyana uu bidca ku dhacayo qofka. Bidcadu kama sokaysa gaalnimada, aad bay u fogta. Maxaa yeelay qofka mubtadica markay aimadu sheegayeen maxay ku tilmaameen? Waa qof yiri wuxuuna nebiga la imanin yaa diin ah, wuxuu nebiga la imanin baa diin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuunan nebigiisa ku soo dejinin diin noqon maayo. Nebiga isagoo ka hadlayana muxuu odhanayay? Man axdatha fi diinina hada ma laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Qofka la yimaada amarkeenna waxaanan ahayn, diinteenna waxaanan ahayn, waa lagu radinayaa. Man camila camalan laysa calayhi amruna, qofka la yimaada camal uunan arrinteennan iyo diinteennan aanan ahayn, waa lagu radinaya Ilahay agtii subxaanah wa tacaala. Waa sidaas weeyaan. Sidaa darteeda marka waxa muhim ah waxa aad rumaysan tahay inaad fiiriso. Sheekha wuxuu yidhi wa axrazuu lianfusihim, way u qaadeenoo way badbaadiyeen naftooda iyo waliman dacow ilayha, qofka dadka ay u yeerayaan, barakataha, barakadeeda. Xirsiga annagu magac baanu la baxnaa xirsi la yidhaahdo, za ma laha af Soomaaliga, Xarafka za ma laha, siin baa nooga dhigan. Xirsi baa la yidhahdaa, xirz wey, xirz asalka. Xirsigu waa dhowritaanka. Xirsiga waxaanu u naqaanaa kan qardhaasta ama xirsiga dadka qaarkii u yaqaanaan, xirsi xir baa la yidhaahdaa. Macnuhu waa maxay? Balaayo dhan baa lagaaga gudbayaa. Oo waa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Qofka akhrista suuratu Baqara akhrista, shar oo dhan usoo dhowaan mayso, saaxir oo dhan usoo dhowaan maayo. Laakiin bahalkan la xiranaya qardhaasta ah wax saxa ma aha, waa arrin aanan wanaagsanayn. Salafku ay ka hadleen ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, aynu ku arki doonno gudaha kitaabka ama culamada islaamka ay kaga hadleen kutub alcaqaa'id. Sheekha marka wuxuu yidhi wa axrazuu, xirzigii weeyaan. Marka xirzigu waa ilaalintii iyo dhowritaankii lianfusihim iyo waliman dacaw, dadkay ugu yeerayeen ilayha xaggeeda, barakataha barakadeeda, wa yumnaha wanaageeda, wa khayraha iyo khayrkeedaba. Wa afdow way hormarsadeen ilaa maa qadamuu, way afdow way u hormariyeen ilaa maa shaygii qadamuuhu ay hormarsadeen oo ah min thawaabi ictiqaadihim lahaa, thawaabka rumaynta ay rumaysan yihiin. Maxaa yeelay caqiidada saxa ah rumaynteeda Ilaahay baad oga ajar dhiganaysaa subxaanahu wa tacaala. In ay sidaa tahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa qurba ila Allahi jala wacala. Waataynu kusoo tilmaanay darsigii hore, qofka markuu caqiidada saxiixa ah uu rumaysan yahay waa qurba ila Allah, waxay keenaysaa taacat Allahi wa taacat arasuul. Wa istimsaakuhum biha, haysashadooda iyo ku dheganaanshaha ay ku dhegan yihiin darteeda, wa irshaadi alcibaad, addoommada hanuunintooda, ilayha iyada dad xaggeeda ay dadka ugu hanuuninayaan, iyo wa xamlihim xambaaritaankooda, iyo wa xafihim baraarujintooda, iyaahum ay ku baraarujinayaan dadkii, calayha dusheeda. Intaasoo dhan markuu soo sheegay ayuu sheekha wuxuu yidhi fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan u weydiistay khayr dalab, istikhaaro weya. Maxaa yeelay culimmada in badan markay kutubta alifayaan istikhaaray tukan jireen, iyagoo Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala waxaan khayrka ah. Kitaabka in la alifo sow khayr maaha? Haa, oo maxaa loo tukanayaa? Waxay la macno tahay in la guursado sow khayr maaha? Oo maxaa loo tukanayaa? In tijaarada la sameeyo sow khayr maaha? Soo xalaal ma aha? Soo risqi xalaal ah maaha? Haa, oo maxaa loo tukanaya istikhaarada? Macnaheedu waxa weeyaan, waxaa dhici kara mararka qaarkood niyaddan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay tahay. Hadday niyadii xumaato ay fasahaad noqoto, maqsadkii hadduu xumaado thawaabkiina waa xumaanaya. Meeshii thawaab laga rajaynayay ciqaab baa ka ratimaya. Oo waad garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, awalu man tuscaru bihim jahannama halaath, dadka jahannamo lagu ururinayo waa saddex ee ugu horeeya. Waxaa ka mid ahaa qof caalim ah, laakiin cilmigiisa maqsadku ka lahaa muxuu ahaa? Nashr alcilm, kutubta qoritaankeeda iyo cilmiga fidintiisa iyo waxaasoo idil wuxuu oga dan lahaa waxay ahayd in lagu ammaano, la yidhaahdo fulanun caalim. Haye, ka warran cilmiga aan ku baray? Rabbiyow, ma jirto manzila iyo martaba u baahan cilmiga in lagu nashriyo ilaa waa nashriyey, waa runtii. Laakiin waxaa loo leeyahay kadabta, beenlow baata, lianna waxaad waxaasoo dhan u samaynaysay in lagu yidhaahdo fulanun caalim waqad qiil, iyadana waad heshay oo waa lagu yidhi, khalaas, wax dambe ma lihid. Marka sidaa darteeda niyadii weeyaan, fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan khayr weydiistay inuu iwaafajiyo dariiqa khayrka ah. Kitaabkan qoritaankiisa khayr ma iigu jiraa mise iiguma jiro? Waa meesha Imaam Shaafici oran jiray raximahullah, hadalka intaanan hadlin baan fiiriyaa khayr iyo shar wuxuu yahay. Hadduu khayr yahay haddana waa fiiriyaa meesha iyo mawdica ma ku habboon yahay. Ka khayr ah baa jira laakiin aan mansiladaa ehel u ahayn, mansiladaa aanan ehel u ahayn, oo in aad iska dhaaftaa ay ka habboonta. Ta labaad waxaa laga qaadanayaa culimada islaamku fi kulli shay way u istikhaaraysan jireen, hadday noqoto kutub ay qorayaan iyo hadday noqoto masaa'il la soo gudboonaayo. Oo waxaan arkaynaa masaa'isha qaarkeed inay leeyihiin Ilaahay baan istikhaaro u tukaday mas'aladan. Waxaa ka mid Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh, kitaabkiisa Al-Um markaad dib ugu laabatid bacd almasaa'il ayuu dhahaa Ilaahay baan istikhaaro u tukaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah bacd alrijaal, cilmu rijaal marka la marayo waad arkaysaa in istikhaaro loo tukanayo. Awal shaksi aan arko fi rijaal ee istikhaaro yiraahda waan tukaday fi tarjamati insaan ama caalim dhaha Tarjamada qofka mugdi baa iiga jiro, istikhaaraan u tukaday, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waad garanaysaan, oo imaamkii muslimiinta ahlulxadiidka ahaa, waa sheekh almuslimiin, sheekh ahl alxadiid weeyaan, imaam ahl alxadiid. Markuu ka warramayay tarjama min ataraajim ayuu wuxuu odhanayay fastakhartu Allaha tacaala. Uma bacda dalika intishaar badan baa ku dhacay. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh marku uu ka hadlaya xadiidkii Bi'r Bacuuda. Waxaa ka mid ahaa Imaam Ibn Xibaan raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa markaad dib ugu laabatid Almajruuxiin, dhowr iyo labaatameeye wax gaaraya ku dhowaad intaan dul istaagay, oo mar ayuu leeyahay tarjamada qofka uu ka hadlayo wuxuu leeyahay istikhaaraan u tukaday. Marka masaa'il alcilm istikhaaro in loo tukado waa bannaan tahay, waa jaa'iz weeyaan. Wixii kaa ishkaal gala waa bannaan tahay, waa jaa'iz weeyaan cinda alculamaa. Sheekha marka raxmat ullahi tacaala caleyh axad min alculamaa weeyaan, markuu wuxuu leeyahay fastakhartu Allaha tacaala, Ilaahay baan istikhaaro u tukaday, wa athbattu marka kitaabkan inaan alifo weeyaan. Maxaa ka soo baxay? Inuu Ilaahay ku sugay alifitaanka kitaabka. Maxaa yeelay haddii uunan heli lahayn maba qoreenba, hadduusan ithbaatka iyo sugnaanshaha qalbigiisa ka heli lahayn maba uusan qoreenba. Khayrka ku jirayna wuxuu noqday maanta inaanu daraasayno ilaa qiyaami saacana saasaa loo daraasayn doonaa. Ajarkana isagu u soconaya sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Walidalika waxaa la dhahaa sadaqatu alcilm way ka wanaag badan tahay sadaqat almaal. Cilmiga sadaqadiisu way ka fiican tahay sadaqada maalka. Cilmigu waa laba wey, in afka laga hadlo sidan aynu u hadlayno waa wax wanaag badan, maxaa yeelay inta cilmigaa lagaa sii naqlinayo cilmun yuntafacu bihi weeyaan. Wuxuu noqon karaa cilmun yuntafacu bihi kitaabka Imaamu Saabuni annaga wax aanu aragnay ma ah, waxaa noo dhexeeyey 1000 sano, maxaa yeelay 449 buu dhintay, hadda aynu joognana waa 1442, 1000 sanaa kasoo wareegay taqriiban, 1000 sanaa kasoo wareegay sheega raxmatullahi tacaala caleyh. Marka meesha waxay ina tusinaysaa silada naga dhaxaysa iyo ishaleelitaankaanu ishaleelnay waa kitaabkiisa wey, risaalada uu qoray. Imaamu Albukhaari waa la mid, Imaamu Muslim waa la mid, cilmun yuntafacu bihi kitaabkoodaa noqday. Walidaalika waxa wanaagsan inuu qofku isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikhaarana tukanaya, haddiiba uu gaaro martabada inuu wax alifo, inuu wax alifo wanaagsan tahay. Maxaa yeelay cilmun yuntafacu bihi buu gelayaa hadhow markuu dhinto. Wixii laga dhaxlay ee laga xambaarayna waa la mid weeyaan, ay dadku ajyaal isu gudbiyeen. Culamaana soo gaarsiisay, annagu waa sii gaarsiinaynaa, kuwaan gaarsiinay dad bay sii gaarsiinayaan. Waa sadaqa wey, sadaqa jaari ah wey cilmigu. Nabigu waatuu oranayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Qofka bini aadamka hadduu dhinto camalkiisii waa dhammaaday ilaa saddex maahay. Waxaa ka mid ahaa qofka ka tegay cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaaco, cilmiga saxiixa ah ee lagu intifaacanayo sadaqadiisu aad bay u weyn tahay. Maxaa yeelay qofka markaad shareecada islaamka barto oo aad Ilaahay barto subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu rumeeyo, ajarka uu helayo mid la mid aad leedahay adiguna in allaaliyo inta uu kitaabkaa gaaray. Marka tasawur maanta Imaamu Saabuni raxmat ullahi tacaala caleyh kam lahu min alajr, kam lahu min althawaab cinda Allahi jala wacala, isagii aimada la midka ahba dhammaantooda wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Laakiin mas'alada tasniifka ah waa mas'ala annagu haddaanu dib u soo laabanno ummadeenna aad ugu liidata, aad iyo aad bay ugu liitaan. A'immadii waaweynaa iyo culammadii aan la kulannay, Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali raxmatullahi tacaala caleyh, aan weydiiyey mas'alada maxaa dhacay aslan min baabi alfaa'ida. Waxaan weydiiyey waxay ahayd raggii culammada ahaa ee zamankiisa ahaa ee xaramka Maka wax ka akhrin jiray, walacalla kelimada inaydan meel kale ka helin, xaramka Maka wax ka akhrin jiray sheekha raxmatullahi tacaala caleyh. Sidaynu ognahay xalaqu ku lahaa ahlulxadiidka ay yimaadaan oo istoo xaadiraan xaramka Maka, majlis buu ku lahaa, kursi buu ku lahaa, rag waaweyn oo aimo ah oo waaweyn oo culimmada waaweyn ka mid ah baana arday u ahaa. Marka raggii noocaas oo kale ah isaga uu soo gaaray yaa ka mid ahaa. Sheekha wuxuu ii sheegay saddex inay ku ahaayeen xaramkana wax ka akhrin jireen bidaayadii boqorka Cabdilcasiis zamankiisii, oo waxay ahaayeen isaga, Sheekh Cali Suufi oo aad garanaysaan, iyo Sheekh Cali Jawhar raxmatullahi tacaala calayhim ajmaciin kulligoodaba. Marka waxaan weydiiyey oo kale saddexdiinuba rag culamaad ahaydeen oo aimo ah, Qof walbaba funuunta cilmiga ka mid ah buu takhasus u lahaa. Haddana sidaasay tahay, wax ta'liifa maydan lahayn. Maxaa dhacay? Khaasatan adiga ahlulxadiidka waxaa lagu yaqaan inay wax alifaan. Sheekha in wax laga qoro mooyaane, risaa'il laga qorqoray way jiraan oo yaryar, laakiin waxba muusan alifin. Maxaa dhacay? Sabab maxaa yeelay? Waxaad moodaa wax inagu aynu leenahay dadka Soomaaliyeed oo ah inaanan waxba alifinba. Sheekhu wuxuu yidhi inaan wax akhriyo mooye weligayba kuma fakerin inaan wax qoro, weligayba kuma fakerin. Laakiin hadduu doonayo dadka wax qoray wax ka badan buu qori lahaa ama wax lamiduu qori lahaa Sheekh raxmatullahi tacaala caleyh. Maxaa yeelay tarjamadiisa marka laga warramayo Sheekh Muqbil oo kale wuxuu oranayay kana aaya min aayaati illah fi rijaali shaykhayn, Bukhaari iyo Muslim raggooda marka laga warramayo aaya min aayaati illah, qof ka badiyey ma jirin casrigan aynu nool nahay. Haddana maca dalika wax kitaabu ka tegey male, keligii ma aha, imo badan oo sidaasaa jira. Marka cilmigu wuxuu ka mid yahay sadaqada jaariga ah, sadaqooyinka jaariga ah buu ka mid yahay, hadduu noqon lahaa nashrigiisa kitaabatan iyo ta'liifan, iyo hadday noqon lahaydba baristiisa, barashadiisa iyo baristiisaba. Sheekha wuxuu yidhi wa athbattu fi hada aljuz'i, kitaabkan isaga ah waxaan ku sugayaa maa tayasara minha, wixii iiga sahlanaaday, cala sabiili alikhtisaar, anoo raacaya waddada gaabinta, inaan murtidii iyo nuxurka intii ahayd aan raaco oo aan soo koobo oo keliya, rajaa'a anigoo rajaynaya an yuntafaca bih, in lagu intifaaco. Wayna dhacdayba wuxuu rajaynayay oo annaga maanta ku intifaacanayna, kuwa naga dambeeya ku intifaacan doona, kuwa ka sii dambeeya hadduu Ilaahay gaarsiiyaa ku intifaacan doona adduunyada ilaa qiyaami saaca, saasaa loogu intifaacanaya. An yantafica bihi, inay ku intifaacaan oo ay wax ka faa'iidaystaan ulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibaya, walabsaar, aragtida. Wallahu subxaanahu yuxaqiqu dhanna, Ilaahay baanan ka rajaynayaa inuu ka dhabeeyo malahayga. Ma aha isaga inuu leeyahay wuu dhacaysaa, laakiin Ilaahay buu ka rajaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala taxqiiqu dhann, malaha in la dhabeeyo. Sababtu waxay tahay qasadka waa muhim weeyaan. Qofku markuu camal samaynayo niyadiisa wuxuu u samaynaya waa muhim, inama alacmaalu binniyaat. Waxaa jira culimo badan oo isaga ka horreeyey dhowr boqol oo sano, 300 oo sano ka horreeyey, 200 iyo ziyaado sano ka horreeyey, oo kutub qoray, kutubtoodiina aan la haynin. Waagii Imaam Malik raxmatullahi tacaala caleyh muwaطa'aad badan baa la qoray, isaga kitaab muwaطa buu leeyahay. Dad badan baa marka waxay qoreen muwaطa, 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 muwaطa. Markaasaa lagu yidhi Imaam Maaligow, adigana kitaab muwaطa baad leedahay, dadki oo dhanna waa wada alifeen, say xaaladdu tahay haddaba kitaabkaaga imaam jaliil abaa tahay min a'immati almuslimiin, iyagana kutub bay leeyihiin, laakiin hadhow ikhtilaad baa dhacaya. Markaasuu wuxuu odhanaya kelima aad qaali u ahayd, wuxuu odhanayay ma kana lilahi baqaa, wixii Ilaahay dartii loo sameeyey waa baaqi noqonaya, wixii muwata ahaa oo dhan kiisaa baaqi ka noqday, intii kale waa tageen. Wahaakada keligood ma aha, in badan oo la qoray oo sidaasoo kale ah ayaa jira. Waxaa intaa dheer in badan oo Ilaahay dartii loo sameeyey waa jira, iyaguna tegey. Maxaa yeelay Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cumriga bani aadamka siduu yahay oo kale weeyaan. Cumriga qofna 100 baa la gaarsiiyaa, qofna isagoo ilmo yar buu dhintaa. Kutubtana waa la mid iyo cilmiga. Qofkan cilmigiisana Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa subxaana wa tacaala sida dabkaa nuuraya kaahaya iftiimaya ee qoraxda ama dayaxaas oo kale ah. Qofna waxa weeye wuu qarsoomayaaba, wuu baaba'ayaa. Marka Ilaahay baan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala in uu ii dhabeeyo, dhab iiga dhigo malahaygaa, wayujzila calayna, inuu Ilaahay naga abaalmariyo korkeenna, Ilaahay naga abaal siiyo subxaana wa tacaala almanna, abaal bitawfiiq, Ilaahay uu noo galo, Ilaahay uu nagu manaysto subxaana wa tacaala tawfiiq. Tawfiiqdu waa wax qaali ah weeyaan, waa wax muhiim ah oo inaynu ku ducaysano Ilahay inuu tawfiiqda ina waafajiyo. Maxaa yeeley hadduunan Ilaahay tawfiiqda ku waafajinin, karkaarkaad ka dhacaysaa, waad dhinacaad u dhacaysaa. Haddii Ilaahay tawfiiqda ku waafajiyana waddada toosan baad qaadaysaa. Tawfiiqda waa muhim weeyaan. Marka Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nagu galladaysto oo uuna siiyo tawfiiqda lisawaabi, aanu waafaqayna sawaabka, iyo wasidqi runtii, walhidaayati hidaayadii, iyo walistiqaamati toosnaantii lagu toosnaanayay calaa sabiili arushdi, waddada hanuunka, iyo walxaqi, waddadii xaqaba, calaa sabiili arushdi, calaa sabiili alxaqi, waddadii xaqa ahayd in lagu hanuuno, bimanihi, Ilaahay galladiisa, iyo wa fadlihi. Wax walba Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, gacanta Ilaahay bay ahaatay jala wacala. Ilaahay baa rogrogaya jala wacala, Annaga waxaan awood u leenahay ma aha. Hada bifadli illahi wa manihi weeyaan. Marka waa in Ilaahay la weydiisto fadligiisa subxaanah wa tacaala, oo qofkuu hanuuninayana Ilaahay abaal uu u galay weeyaan, qofka baadiyoobayna Ilaahay cadaaladiisa weeye jala wacala, oo waynu arki doonaa. Jazaaka Allahu khayran. Tafadal abo. Codka lama maqlayo soo ma?
عقيدة أصحاب الحديث حملة الحق لتبليغه للخلق في صفات الله. قلت وبالله التوفيق، إن أصحاب الحديث المتمسكين بالكتاب والسنة حفظ الله أحياءهم ورحم أمواتهم يشهدون لله تعالى بالوحدانية وللرسول صلى الله عليه وسلم بالرسالة والنبوة، ويعرفون ربهم عز وجل بصفاته التي نطق بها وحيه وتنزيله أو شهد له بها رسوله صلى الله عليه وسلم على ما وردت الأخبار الصحاح به ونقلته العدول الثقات عنه، ويثبتون له جل, جل جلاله ما أثبته لنفسه في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم.
Jazaaka Allahu khayran. Caqiidatu asxaabi alxadiid. Asxaabu alxadiid caqiidadeedii. Asxaabu alxadiid waa qeyb ka mid ah culimada muslimiinta, ahlulxadiidka. Magacaana wuxuu soo bilowday qadiima azamaan, wax hadda bilowday maaha asxaabu alxadiid in la dhaho. Asxaabu alxadiid waxay leeyihiin tilmaamo gaar ah, waxay leeyihiin sharaf gaar ah, waxay leeyihiin oo Imaam Khatiib Albaghdadi raxmat ullahi tacaala caleyh risaaluu leeyahay uu kaga hadlaya sharafu ahli alxadiid, qiimaha ay leeyihiin asxaabu alxadiid. Wax sahlan maaha, maxaa yeelay waa dad raacaya raadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshuu cagta dhigay nebiga ayay dhigayaan, meeshuu ka qaadayna way ka qaadayaan. Saa darteeda loogu magac daray xadiidkii nebiga dadkii asxaabta u ahaa, oo waa dad ku sifoobay Ilaahay qowlkiisii u oranayay subxaanahu wa tacaala: laqad kana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Walidalika waxay ahaayeen dad hadday awoodaan inay xoqdaan bilathar ku xoqdaan, inay ku xoqdaan. Sufyaan Athawri raxmat ullahi tacaala caleyh, amiir almu'miniina fi lxadiid fi zamani, ayaa wuxuu oranayay: haddaad awoodi karayso inaadan xoqanin ila bilathar samee. Imaamu Axmed baa lamida raxmat ullahi tacala caleyh, hadalka hadal la macno ah isna sidaasoo kale oranayay. Waxa ay taasi macnaheedu tahay ahlulxadiid caqiidadoodu waa caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, lianna meel kale wax ka dooni maayaan. Sheekhu wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, wabillahi tawfiiq, Ilaahay baa waafajinta iska lehe, ina asxaaba alxadiidi, dadka asxaabuulxadiidka ahi, almutamasikiina ee weliba ku dhegan, bilkitaabi wassunna, kitaabka iyo sunnada ku dhegan. Maxaa yeele ahlulxadiid meel kale raaci maayaan. Qaala Allah, qaala arasuul, qaala Allah, qaala arasuul. Xafida Allahu, Ilaahay ha xifdiya, axyaahum, kuwooda nool, wa raxima amwaatahum, kuwooda dhintayna Ilahay ha u naxariisto. Saasaa wanaagsan oo ducada in la camimo ayaa wanaagsan, oo in loo duceeyo muslimiinta, alaxyaa minhum walamwaat, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba. Maxaa yeele ducadaad u ducaynayso ajir baa kaaga sugan adigana. Inta dhimatay Allah u naxariisto hadaad tiraahdo, inta noolna Allah raaciyo raaci, inta noolna Ilaahay ha u naxariisto, naxariis waa u baahan yihiin. Xafid Allahu, Ilaahay ha xifdiya, axyaahum, waraxima, Allah u naxariista, amwaatahum. Xafida amwaatahum ma aha wax ku habboon, maxaa yeele xifdiga waxaa iska leh qofka nool. Qofka dhintay xifdigiisii waa dhammaaday. Maxaa loola jeedaa? In uu dariiqa ka leexdo Ilaahay ha ka ilaaliyo qofka nool, laakiin qofka dhintay dariiqiisii waa la xiray. Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu, khalaas, waa dhammaadayba, camalkiisii waa dhammaaday, waddadiisii waa soo xirantay. Laakiin muxuu u baahan yahay? Amwaatahum inaan dhahno. Yashhaduuna lilahi tacaala, Ilaahay waxay oga markhaati kacayaan bilwaxdaaniya.
Ilaahay inuu yahay waaxid, axad, fard, samad inuu Ilaahay yahay. Walirasuulina sala Allahu alayh waali wasalam waxay oga markhaati kacayaan bilrisaalati wannubuwa, risaalada iyo diinta Ilaahay siiyey iyo nebinimada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nebigii u dambeeyey ee Ilaahay soo saaray subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahay oo dhan kii u dambeeyey weeyaan Ilaahay soo saaray. Oo hadda aawo Nebi Ciise sooma iman doona? Haa, waa iman doonaa Nebi Ciise, laakiin Nebi Ciise isaga oo diintiisii haysta ma imanaye, isagoo diintii Nebi Maxamed raacayuu imanaya, dariiqii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam isagoo raacaya. Oo waxa kugu daliil ah aroorta uu soo dego ee uu Shaam ku soo dego ee uu Dimashq ku soo dego ee uu Minaarat Albaydaa sharqiya Dimashq ku taalla, bariga Dimashq ku taalla ku soo dego, sida xadiidka saxiixa ahaa, salaada subaxna loo adimo Mahdiga ayaa Mahdiga wuxuu leeyahay kaale natuji Nebi Ciise. Wuxuu leeyahay may, adaa laguu adime. Waa ku daba tukanayaa. Maxay daliil u tahay? Axad min hadihi alumma inuu yahay, ummaddan qof ka mid ah weeyaan. Marka nebi dambe oo Ilaahay soo saaray miya isaga? Maya. Diintii Injiil ahayd miya wax ku xukminaya? Maya. Kitaabkuu raacayaa. Yaqtulu alkhanziir, khanziirka waa dili doonaa, wayaksir asaliib, waxaana hadda ay bahalkan ay rumaysan yihiin macatabka ah waa jejebin doonaa, wahaakada. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay u rumaysan yihiin risaalada iyo nebinimada. Wayacrifuuna rabbahum, rabbigoodana way garanayaan, caza wajalla bisifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa, allatii tilmaamahaasoo nataqa biha, Ilaahay uu ku hadlay, waxyahu, qur'aankiisa, iyo wa tanziilahu, soo dejintiisaba, sunnada calayhi salaatu wasalaam rasuulka. Macnaha waa maxay? Ilaahay waan aqaanaa. Ilaahay maxaad ku taqaanaa? Bilkitaab wassunna. Ilaahay waan garanayaa. Oo maxaad ku garanaysaa Rabbigaa? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Haye, Ilaahay maxaad ku taqaanaa? Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard. Waa gartay. Ilaahay maxaa ku taqaanaa oo kale? Huwa Allahu aladi laa ilaaha ila hu. Haye, aayadihii u dambeeyey suurat Alxashr ee saddexda ahaa ay waa sifaadka Ilaahay iyo wixii la mid ahe sidaasoo kale ah. Ilaahay marka waa taqaanaa. Maxaad ku taqaanaa? Biwaxyi alqur'aan. Waxaan kaloon ku garanayaa Rabbi jala wacalaa biwaxyi asunna, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ee sunnada ah. Inan waxyigu waa laba taraf weeyaan, waxyi qur'aani ah iyo waxyi sunni ah, xadiidkii ah. Marka labadiiba Ilaahay way ku garanayaan subxaana wa tacaala. Wayacrifuuna rabbahum, rabbigooda way garanayaan, bisifaatihi, tilmaamihiisii, allatii tilmaamahaasoo nataqa biha, Ilaahay uu ku hadlay. Meeshaa marka waa maxay? Qur'aanku waa hadalka Ilaahay weeyaan. Nudqiga waxaa la dhahaa hadalka weeyaan, dhawaaq. Meeshaa marka waynoo iman doontaa kalaamka Ilaahay eh, waa dhawaaqi Ilaahay weeyaan. Ilaahay baa hadlay jala wacala, laakiin hadalku waa hadal isaga u cuname, waxaan fahmi karna ma aha annagu, waxaan garan karnana ma aha. Laakiin qur'aankan aan akhrinayno, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waa hadalka Ilaahay wey jala wacala. Ilaahay baa ku dhawaaqay, Ilaahay baa ku hadlay. Sharaf waxaa kuugu filan inaad akhrinayso warkuu Ilaahay akhriyey jala wacala, inuu Ilaahay warkuu akhriyay aad akhrinayso. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hees aad ugu khushuuco, miraheeda la dhaco, aad iyo aad qofka uu madaxa ruxo oo jirkiisii ruxo, oo maxaa yeele khushuuca ka muuqda weeyaan erayada miraha ama muusigeedii iyo wixii la mid ah. Qofka mu'minka ee dhabta ahna kalaamka Ilaahay marka la akhrinayo martabadaasoo kale uu taagan yahay, aad buu u khushuucayaa, erayadiibuu ku khushuucayaa, macaanidiibuu ku khushuucayaa, sawdkii lagu akrinaya wanaagsanaa buu ku khushuucayaa. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ammaanaya Abi Muusa Alashcari wuxuu tuu ku yidhi: laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Codadkii wan wanaagsanaa ee la siiyey Nebi Daawuud mid ka mida lagu siiyey. Marka wixii sidaasoo kale qur'aankii marka codkaa wanaagsan lagu akhrinayo ee macaanidiisii uu fahmayo, ee qofku waa khushuucaya, khushuuc baa u ziyaadaya. Laakiin mad madooba Allah ku yaqaana hadday kaa tahay, macnana aadan garanaynin, caqiidaduu ka hadlaya aadan garanaynin, wuxuu ka hadlaya aadan garanaynin, dhibkaagama yara. Markaa sheekha marka wuxuu yidhi raxmatullahi tacaala caleyh, Ilaahay bay yaqaanaan oo waxyiga uu ku hadlay ku dhawaaqay bay ku yaqaanaan, iyo wa tanziilihi, soo dejintiisa.
Aw shahida lahu biha, ama kan uu oga markhaati kacay rasuulahu sala allahu alay wasalam, calaa maa waradat, wixii ku soo arooray alakhbaaru asixaaxu bihi, akhbaarta saxiixa ah. Oo maxaa ka mid ah? Ina Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, Qur'aanka laguma hayo meel Ilaahay tayib lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Alla waa jamiil, jamaalkana waa jecel yahay. Waxaa ka mid ah ina Allaha huwa almusacir, musacir inuu Ilaahay yahay xadiidkaasaa tilmaamay, Qur'aanka laguma sheegin. Waa badan yihiin marka. Saa darteedu sheekha wuxuu yidhi aw shahida lahu biha, ama taasoo uga markhaati kacay rasuulahu sala allahu alay wasalam, calaa maa waradad, waxay ku soo arooray alakhbaaru asixaaxu bihi, akhbaarta saxiixa ah nebiga xaggiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Meesha marka qeyd baa ku jiro, waxay tahay alakhbaaru asixaaxu marka la yidhi waxaa lagu celinaya oo la diidayaa akhbaarta aan saxa ahayn, akhbaarta aan saxa ahayn ee nebiga ka soo aroorin salawaatu llahi wasalaamu caleyh, hadday noqon lahayd axaadiista daciifka ah ama kuwa mawduuca ah, aad bay u badan yihiin. Kutub almawduucaat markaad fiiriso, Imaamuna Aljawzi raxmat ullahi tacaala caleyh qeybta ugu horeysa wuxuu kaga hadlayaa sifaadka Ilaahay iyo tawxiidka wixii ku soo arooray. Raggii ugu dambeeyey ee kulmiyey axaadiista mawduuca ah kulan shaamil ah waxaa ka mid ah Imaam Ibn Alkatani, ninkii la oran jiray Ibn Ciraaq, kitaabkiisa Tanziyat ashariicati almarfuuca can alakhbaar ashaniicati almawduuca. Kitaabu Tanziyat ashariica waa 3 mujalad. Qeybta u horeysa wuxuu kaga hadlayaa tawxiidka. Waxyaaba aad la yaabto ayaa axaadiis mawduuca, qolooyinka alifayna waa qolooyin aan islaam ahayn, zanaadiqa ah, ayaa waxay damceen inay kusoo dhex daraan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala culimo ayuu ummaddan siiyey axaadiista mawduuca ka qabanaya, ka ururinaya. Sidaa darteeday marka intay ururiyeen bay kutubta mawduucaadka dhex dhigeen oo yidhaahdeen wax saxa maha, iska ilaaliya dadow. Intaynay jaahilka ahayd ayay inoo soo naqliyeen oo waxay yidhahdeen iska ilaaliya. Sheekha marka meeshan axaadiistii kulligooda muusan wada dhihine, markuu Qur'aanka ka hadlayey duuduub ahaan buu u tilmaamay. Maxaa yeelay laa ya'tiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih tanziilu min xakiimin xamiid weeyaan. Looga baqan maayo Qur'aanka taxriif iyo tabdiil inuu ku dhaco, ziyaadiyo nuqsaan inay ku dhacdo looga baqan maayo. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa imtixaanan lilumma, ummadda iyadoo la imtixaanayo ayaa qalooyin soo baxeen nebiga ku been abuuranaya, Ilaahayna wuxuu kaga ilaaliyey culamada islaamka weye. Iyaduna waa ilaashan tahay sunnada. Marka sheekha marka sunnadii markii la marayay wuxuu yidhi maa waradat alakhbaaru asixaaxu bihi, wixii ku soo arooray akhbaarta saxiixa ah, wanaqalathu alcuduulu athiqaatu canhu, isla markaana ay nooga soo naqliyeen nebiga xaggiisa. Alcuduul waa jamcu cadligii weeyaan, dadkii caadilka ahaa weeyaan. Athiqaatu waa calaamo kale weeyaan oo ay leeyihiin shardi kale iyo tilmaan kale canhu xaggiisa. Dadka akhbaarta soo naqlinaya labadaa shardi waa inay leeyihiin. Qofku waa inuu caadilina yahay, hiqana yahay, lagu kalsoon yahay diintiisa. Waxaadna moodaa inuu salka ku hayo xadiis khilaaf uu ka taagan yahay bimajmuuci turuqihi, ma xasan ba mise waa daciif. Bacd alculamaana ay yidhahdaan waa xasan, bacd alculamaana ay yidhahdaan ahlulxadiidka waa daciif, oo ah yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduuluh yanfuuna canhu taxriif alghaaliin waintixaal almubtiliin wa ta'wiil aljaahiliin. Imaamuna Cabdilbar raxmat ullahi tacala caleyhi waa soo arooriyaa kitaabkiisa Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadlih, wuxuu ka soo arooriyaa kitaab iyo kutubtiisa kaleba waa kusoo arooriyaa wagayri dalik. Duruq badan buu leeyahay xadiidka isaga ah. Ibn Xibaan baa soo arooriya sidoo kale wagayri dalik. Marka xadiidkaas ayaad moodaa inuu sal ka dhigtay, macnihiisu waa sax xadiidku marka la yiraahdo wanaqalathu ay soo naqliyeen alcuduulu. Maxaa yeelay qof aan caadil ahayn wuxuu soo naqliyey inaan qaadano waa la inoo diiday, Qur'aankaa inoo diiday. Ilaahay wuxuu yidhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu qof faasiqa war idinla yimaado sugnaan wey arrintaas, ha la sugo, ha la fiiriyo, dib ha loo fiiriyo, ha la dhowro, yaan lagu dhaqaaqin markiiba. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Meesha marka maxaa imanaya? Kaafir hadduu war kuu soo naqliyo ka waran, tathabut inaad la timaadid waa muhim. Faasiq faajir hadduu kula yimaado waa waajib. Mar kasta warka intaadan ku hadlin hubsiina la imow. Soomaaliduna waxay tirahdaa hubsiimo Hal baa la siistaa, hal xaba mehe ogow, waa neefkii geela ahaa waxa laga hadlaya. Hal baa la siistaa macnaha waa hal geel ah wey. Geelu waxa ugu qaalisan aynu haysano buu ahaa. Marka inaan wax hubsado neef geelaan siisanayaa wey macnaheedu. Hubsiima hal baa la siistaa, waxa ugu qaalisan in la siista ayay mudan tahay in wax la hubsado. Aayaddii qur'aankayd baa marka Ilaahay sidaa ku yidhi. Sidoo kale Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa ashhiduu dhaway cadlin minkum, markhaati ha laga dhigo laba cadaalo u saaxiib ah. Cilmigu waa markhaati buu u baahan yahay, walidaalika ayaa muhiim ay tahay laba qof in la helo qofkan cadaaladiisii ka markhaati kacaya, alcuduul. Maxaa yeelay cadaaladda marka laga warramayo cinda ahli alxadiid iyo fuqahada iyo usuuliyiintu waa kala duwan yihiin. Waxna waa caam oo shuhuuddii bay wadaagaan, waxna waa khaas oo ma wadaagaan. Maxaa yeelay waxyaabaha caamka iyo khaaska ka dhexeeya min baab alfaa'ida haddaynu u gudagalno, waxaa ka mid ah culimadu markay tilmaamayaan shaahidka ahlulxadiidka wuxuu noqon karaa lab, wuxuu noqon karaa dhadig, wuxuu noqon karaa sagiir, wuxuu noqon karaa kabiir. Laakiin shaahidka markhaatiga shahaadada caadilka ah, ninka ragga ah, qofka dumarka ah, laba waa inay noqdaan. Alla waatuu yidhi, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani, ila fi bacd alamaakin maahe. Maxaa yeele meelaha qaarkood hal qof oo dumar ah baa laga qaadanaya, sida ridaaca iyo wixii la mid ah. Ama waxyaabaha furuuqda u dhexeeya waxaa ka mid ah addoonkii iyo qofka xorta ah. Waxay ka mid tahay, maxaa yeelay markhaatiga caadiga ah laga yeeli maayo qof addoon ah, laakiin xadiidka xaggiisa waa laga yeelaya. Waxyaabaha furuuqda u dhexeeya ka mid tahay, laakiin usuusha caamka waa ka midaysan yihiin shahaadadii cadligeedii iyo akhbaartii iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam cadligiisii, labada waa ka mid, waa ka midaysan yihiin. Meelaha looga waramaa Imaam Suyuuti oo kale raxmatullahi tacala caleyh fi kitaabihi Alashbaah wannadaa'ir wuu ku keenaa alfuruuqda. Waxaa kaloo lagu keenaa kutub mustalax alxadiid oo dhan waad ka helaysaan, usuuliyiintu markay ka warramayaan waad helaysaan, meelahaas oo dhan waa looga warramaa. Wanaqalathu ay soo naqliyeen alcuduulu. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, maxaa qofka cadaaladiisa caddaynaya? Maxaa la dhahaa cadaalad? Waa mas'ala lagu kala tegsan yahay sharaxeeda, laakiin waxaa laga siman yahay qofka inuu ka fogaado kabaa'irta, sakaa'irtana uu kabaa'irtana waa ka fogaaday, sakaa'irna lama yimaado. Yani qofka kabiiradiina waa ka fog yahay aad iyo aad, sakaa'irtiina qof u bareera ma aha dadka hortooda. Way ka dhacaysa qofka bini aadamka dunuub, maxaa yeele kullu bni aadama khata wa khayru lkhata'iina tawaabuun. Laakiin haddana qof uu badan yahay dhacdhaciisa ma aha, oo qof aad isu ilaaliyo, qofkaa caadil weeyaan. Athiqaatu baa la yidhi, hiqaadkii hiqa waa qofka lagu kalsoon yahay. Hiqaduna waxay noqonaysaa waxa uu soo naqlinaya lagu kalsoon yahay, oo min baabi xifdih wa min baabi kitaabati hadday noqon lahayd. Wuxuuna ka soo naqlinaya qof isagii lamida, kaa wuxuu ka soo naqlinaya qof isagii lamida ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wayuthbituuna lahu, waxay u sugayaan jala jalaaluhu ilaahay xaggiisa maa athbatahu ahlulxadiidka loola jeedaa. Wayuthbituuna way sugayaan lahu alle xaggiisa ahlulxadiidka jala jalaaluh maa athbatahu wuxuu ilaahay u sugay linafsihi naftiisa fii kitaabih, kitaabkiisa ugu sugay. Ahlulxadiid sidaas weeyaan. Waa kelimadii Sufyaan ibna Cuyayna, sheekh Imaam Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh, wa Imaamu Axmed, waa sheekh ahli alxadiid, waa sheekh almufasiriin, waa sheekh ahli Maka aynu wada naqaano, Abu Muxamed raxmat ullahi tacaala caleyh, ayaa wuxuu odhanayay kitaabka Ilaahay subxaanah wa tacaala waxa ku yimid siduu yahay baan u rumaynaynaa, wixii aanan garanaynina tafsiirkooda Ilaahay baanu u daynaynaa subxaana wa tacaala. Nacam, laakiin ahl albaatil maya, Ilaahay u dayn maayaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa ku qirayna uma daynayaan. Tabaaraka aladii biyadihi ay biquwatihi wa jabaruutihi. Oo adiga yaa ku yidhi quwatihi wa jabaruutihi? Yaa ku fasiray? Ma nebigaa ku fasiray? Maya. Ma Ilaahay baa ku fasiray? Maya. Ma saxaabadii baa ku fasiray? Maya. Adigu xaggee kala timid? Waa wax khalad ah weeyaan. Wayuthbituuna ahlu lxadiid way u sugayaan lahu alle jala jalaaluh maa ahbatahu linafsihi wuxuu naftiisa u sugay fi kitaabih wa calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayhi waalihi wasalam, iyo carabkii rasuulka salawaatu llah wasalaamu calayh. Tafadal.
ولا يعتقدون تشبيها لصفاته بصفات خلقه، فيقولون إنه خلق آدم بيده كما نص سبحانه عليه في قوله عز من قائل: قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي. ولا يحرفون الكلام عن مواضعه بحمل اليدين على النعمتين أو القوتين، تحريف المعتزلة والجهمية أهلكهم الله. ولا يكيفونهما بكيف يشبهونهما بأيدي المخلوقين تشبيه المشبهة خذلهم الله.
Jazaaka Allahu khayran.
جزاك الله خيرا.
Walaa yactaqiduuna tashbiihan lisifaatih, ma ictiqaadsana ahlulxadiid tashbiihan u ekaysiin Ilaahay loo ekaysiiyo lisifaatihi tilmaamihiisa bisifaati khalqihi tilmaamaha khalqiga. Oo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Ilaahay tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mida tabaaraka aladii biyadihi oo kale. Ilaahay yad buu sheegtay, ma waxaan leenahay yadun ka yadi mushabahadii oo kale qolooyinkii la dhahaya. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu dhahaa diinteennan waa wasat bayna alyahuudi waannasaara. Ahlu salafu saalixna ama caqiidada saliimka dadka haystana Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasat, waxay u dhexeeyaan bayna annufaati iyo dadka muxarifiinta ah ayay u dhexeeyaan. Marka waxa loola jeedo waxay tahay diinteennu waxay u dhexaysaa yahuud oo ah dad jaafi oo engegan oo qalalan iyo oo mucangegiin oo ku dhegan diintoodii, iyo qolooyinkan masiixiyiinta ah oo munxarifiina iyagu kaba leexdayba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale ahlulxadiid waxay ummadeennan ka yihiin dhexdeeda, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka yihiin marka la fiiriyo ahl alislaam guud ahaan waxa ay ka yihiin mithla diinteennu sida ay ka tahay diimaha kale. Oo waxa weeyaan qolooyin anfinayaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisoo diidayaba sideedaba. Qolooyinna waa mushabaha weeyaano Ilaahay waxay ku tashbiihinayaan khalqigiisa, samcuhu ka samci wa basaruhu ka basari wa yaduhu ka yadi wagayri dalik wa rijluhu ka rijli wahaakada. Ku soco adigu marka. Oo macnuhu waa maxay? Ilaahay waxay ka dhigeen sidii qof bini aadan ahoo meeshan fadhiya. Qolona waa diideenoo waxay yidhaahdeen maya, yadda la tilmaamaya ma aha tii aanu naqaanay ee waxaa loola jeedaa nicmo ama quwa. Waxay yidhaahdeen indhuhu kuweenoo kale ma aha ee waxaa loola jeedaa waa xirsiya ilaalin. Wax saasay u fasireen. Sheekha marka wuxuu yidhi walaa yactaqiduuna ahlulxadiid marna ma ictiqaadinayaan tashbiihan ekaysiin Ilaahay loo ekaysiiyo lisifaatihi tilmaamihiisa bisifaati khalqihi tilmaamaha addoommadiisa. Fayaquuluuna waxay leeyihiin ilaa ahlulxadiid weeyaane, fayaquuluuna waxay dhahayaan inahu alleh khalaqa aadama, Aadam waa abuuray, biyadih gacantiisu ku abuuray, kamaa nasa sida Ilaahayba ugu dhawaaqay arrintaa, kamaa nasa siduu u caddeeyey weeyaan subxaanahu calayhi Ilaahay dushiisa subxaanahu wa tacaala siduu u caddeeyey fii qowlihi tacaala. Ilaahay muxuu yidhi jala wacala? Qaala wuxuu yidhi yaa Ibliis, isagoo la hadlaya Ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo lima khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood waxaan ku abuuray. Meesha maxaan ka qaadanay? Hal gacan ma ahe, waa laba gacan weliba. Axaadiistayna ku iman doontaa wakiltaa yadayhi yamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala labadiisa gacmoodba waa midig. Marka say u eg tahay iyo arrintaa inaan isweydiino maaha. Walidaalika ayaa markuu ka hadlayay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya sifaatka Alleh subxaana wa tacaala wuxuu odhanayay kelimadii macruufka ahayd ee Imaamu Malik raxmatullahi tacaala caleyh. Keligii ma aha, waa looga horreeyey kelimada. Sheekhiisi Rabiica ayaa kaga horreeyey, Rabiicat Ara'yi, Rabiica bn Abi Cabdiraxmaan waxaa kaga horreeyey. Umu Salamana waa laga soo naqliya, Cabdullahi bn Cabaas baa laga soo naqliya, laakiin kelimadu waxay mutawaatir ku tahay Imaam Malik raxmatullahi tacaala caleyh, isla markaana sanadkeedu wuxuu sax yahay Imaam Malik raxmatullahi tacala caleyh. Waxay ahayd ninkii u yimid ee weydiiyey yadda, muxuu ku oranayay? Istiwaha weydiiyey, wuxuu oranaya alistiwa macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wassu'aalu canhu bidca. Wuxuu oranaya dhammaan sifaadka Ilaahay oo dhan dariiqaasaa la marinaya. Hadda yadda markaynu saarno oo kale waa macluum luga carabi ah, gacan waxa lagu dhaho waa naqaanaa, haddii gacan la yidhaahdo waa la yaqaanaa.
Ama kayfiyadeeda majhuul baan ka nahay oo ma naqaano. In la rumeeyo waa waajib. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayado aad u tiro badan oo la koobi karayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku dhaaran jiray, daba wuxuu oran jiray waladii nafsu Muxammadin biyadih. In la isweydiiyo waa bidca kayfiyada, oo la yidhaahda say u eg tahay iyo say tahay iyo in la rumeeyana waa waajib. Marka sidaa darteeda sifaadka alle oo dhan halkaasay raacsiinayaan ahlulxadiid. Qaala yaa ibliisu, wuxuu yidhi rabbi warhoy ibliiskanow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, lima khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood waxaan ku abuuray. Walaa yuxarifuuna, ka leexin maayaan, alkalaama, hadalka, can mawaadicihi, meeshuu lahaa ka leexin maayaan mawaadicdiisa, oo ah bixamli lyadayni, labada gacmood in lagu xambaaro, cala anicmatayni. Waa taxriif weeye, taxriif weeyaan, taxriif lugawina wuu yahay, taxriif macnawi wuu yahay, taxriif shariica ana wuu yahay, oo diinta Ilahay la taxriifinayo. Maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala sowma ogeyn dad iyagu waxay ku marsmarsiyoonayaan quwa weeyaanoo, maxaa yeelay luqada carabiga sidaas oho waxay leeyihiin waxbay soo deliishanayaan gabayo iyo wixii la mid ah. Waxay leeyihiin dadkan waa iska juhalo weeyaanoo carabtii hore nicma marka la yad marka la yiraahdo inay nicmo iyo hebel yad buu ii galay, gacan buu igu leeyahay hebel, hebel gacan buu igu leeyahay, oo macnuhu waxay ula jeedi jireen in loola jeedo abaal buu ii galay. Waayahay, hadday sidaa tahay, alle miyaynan ogeyn subxaanahu wa tacaala kitaabkan inay rumayn doonaan qolo acaajim ahoo Soomaali la dhaho, oo gacan marka la yidhaahdo gacan gacantaba u fahmahayaba sideedaba, qolooyin acaajim ahoo Hindi ah inay Ilaahay rumayn doonaan? Maxaa marka horeba Ilaahay ugu soo dhigi waayey tabaaraka aladii biyadihi, tabaaraka aladii binicmatihi, iyo lima khalaqtu biyadaya, lima khalaqtu binicmataya, iyo wixii la mid ah, ama biquwati ama biquwatayn iyo wixii la mid ah? Muxuu Ilahay uga dhigi waayey? Waa su'aal aan jawaab lahayn, tilmaamaysana hadalka ay qabaan inuu baatil yahay. Waynu u tegi doonaa, waynu insha Allah booskeeda markaynu gaarno. Qaala yaa ibliisu, rabbi wuxuu yidhi war hoykan ibliiska ahow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda, inaad u sujuuddo, lima khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood wixii aan ku abuuray. Walaa yuxarifuuna alkalaama, kalaamka taxriifin maayaan oo ka leexin maayaan, can mawaadicihi, meeshii uu lahaa, oo ah bixamli lyadayni, labadii gacmood in lagu xambaaro, cala anicmatayni iyo aw ilquwatayni ama awood, taxriif almuctasilati oo kale iyo waljahmiyati, qolooyinka muctasilada la yiraahdo iyo jahmiyadii. Xaggee laga raacay qoladan? Inan diinta Ilaahay saafi bay ahayd ilaa iyagu ay yimaadeen oo marka ay rogeen. Qolooyinkan waxaa laga raacay falsafadii Greega, waxaa laga raacay Aristo iyo raggii la midka ahaa ee falsafiyiinta ahaa, warkoodii baa laga raacay. Qof falsafad galaa ma jiro ilaa diinta Ilahay waa ka inxiraafaa, ilaa diinta Ilahay waa ka inxiraafaa. Taana waxaa kuugu filan raggii muctasilada ahaa taraajimtoodii dib ugu laabo, taraajum almuctasila dib ugu noqo. Qaarkood baad arkaysaa aan intaasoo maalmood salaad tukanin, shaki ay Ilaahay ka qabeen darteeda subxaana wa tacaala. Qaarkood baad arkaysaa ridoobayba khalaas iyo gayra dalik. Jahmiyadii iyadana sidaasoo kale, ahlakahum Allah buu sheekhu yidhi, Allah ha halaaga kuwa iyaga ah. Walaa yukayifuunaha, Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisiiyo uu leeyahayna, walaa yukayifuunaha, ma kayfinayaanoo kayfiyadu waxa weeyaan in la sheego bikayfa, isku weydiin ma say tahay, sidee weeyaan yadda Ilaahay tilmaamaya, see u egta, mateenoo kalaa miyay ka weyn tahay, hadday ka weyn tahay intay ka weyn tahay, quwadeedu intay dhan tahay iyo wixii la mid ah. Aw amase yushabbihuunaha, ku tashbiihin maayaan, biaydi almakhluuqiina, gacmaha makhluuqiinta, kuwa Ilaahay abuuray gacmahooda ku tashbiihin maayaan oo dhihi maayaan gacanta Alle gacanta sidaasoo kale weeyaan dhihi maayaan. Tashabuh taasna waxay tahay ekaysiinta ay ekaysiiyeen oo kale. Almushabbaha kuwa la yidhaahdo waa kuwa ugu foosha xun ee ugu akhlaaqda daran weeye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala kala mid dhiga addoommada. Qof bini aadan oo meesha taagan bay ka soo saareen Ilaahay. Markaad akhrisid waxa ay samaynayaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, tashbiiha almutashabbiha, tilmaanta ay bixiyeen Iyo ekeysiintay ekeysiiyeen qolooyinka mushabihada la yiraahdo. Khadalahum Allah, Allaha hoojiye buu sheekhu yidhi. Insha Allah halkaasaynu ku istaageynaa. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Intaan darsigeena dambe isaga imaanayno.